Iyadoo ay maalintii shalay toole xubnaha Komishanka Qaranka Somaliland ay ku dhawaaqeen inay diiwaangelinta ku dhammaynayaan muddo 9 bilood, ayaa waxay tani welwel iyo cabsi weyn ku abuurtay guud ahaanba dadka ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaanna magaalada Burco, iyagoo ka cabsi qaba dib u dhac ku yimaada in doorashada ay qabsoomi weydo wakhtiga loo asteeyay oo ku suntan 26-ka Juun ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2015. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo iyagu aragtidooda ka dhiibanaya dhawaaqani ayaa waxa ay komishanka qaranka ugu baaqeen inay ka digtoonaadaan inay gacantooda ku burburto dalkani Somaliland, iyagoo ku xodxodanaya xukuumadda inuu dib u dhac ku yimaado doorashada Somaliland.
Waxbaa ku jira. Waxa weeyaan 9 biloodoo buura baanu kadib doorasho qabanaynaa. Maaha wax iyaga ka soo baxay, waa wax waa ogtihiin dowladda mandatekeeda waxa ka hadhay 3 bilood oo waxlaa. 3 bilood maalinta dowladda mandatekeedaba ka hadhay baanu 9 bilood kadibba qabanaynaa, diiwaangelin samaynaynaa. Wax bini aadan oo aqbali kara oo caqligiisuba uu siin karaa ma jirto. Waxa weeyaan miyagaa guurtidii noqday dadka u kordhin jirtay, miyagaa noqday xisbigii Kulmiye?
Doorashooyinku waxay magacawnaayeen ku dhowaad muddo 5 bilood ah. Intaas halkal fadhi ma yeelan, isuma imaan, kamay showrin arrimihii loo doortay ee ahaa in doorashooyinkii dalkan laga qabto. Maanta doorashadii ay ka hadhay muddo yar, xukuumaddan ay tahay mid sii leecaysa oo sii socota, inay yidhaahdaan doorashadii waxaa la qabanayaa ka gadaal 26 June, runtii waa go'aan ayagu qaateen.
Dadkana iyagaa u dhexa mar walbana. Maxay ahaydee guddidu, maxay ahaydee inay dee ay sidaas samayso ama maxay ahaydee muddada dub u dhigtana ma aha.
Tii hore khatar aynu ku sugnay, maantana inay khatar kale dib inoo geliyaan. Waxaan jeclaan lahaa kuwan maanta waa la arkaa, waayo doorashada waxa weeye wakhtigaasaa la qabanaya la dhahdo hadal cad oo muhiima goobta laisla soo taago, laakiin maaha in lagu qoslo iyo kaftan qosol ma gasho. Waxan ummaddan baad dhegaysanaysaa, dalkuna khatar buu ku sugaya. Dhallinyaradii maanta lama hayo magaalada Burcaan dhex joogno, waa wada tahriibeen. Maxaa waxa la doortaa marka? Maxaa se doorasho la diidaa? Yaad xukumi haddaydaan dadkiiba hayn? Dadkiina waaba dareerayba, ciyaalkii magaaladu wallahina midhba ka hadhin.
Waa Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.